Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad ka soo saaray xaaladda dalka, isaga oo sheegay in aysan gacmaha ka laaban doonin badbaadinta Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ay ku jiraanna tallaabo uu qaadi doono sida uu shaaca ka qaaday. Hanjabaadan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maxay ka dhigan tahay? Ma waxaa looga soo horjeedaa qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadka u baadigoobayo, mise Puntland waxay u aragtaa nidaamka dowladnimada in waddo qaldan uu ku wado madaxweynaha Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo xayiraad ku haya weli mucaaradka, islamarkaana waxaa maanta deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed u ambabaxay wasiirkii hore ee gaashaandhiga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Isla maantana Muqdisho waxaa ka baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen. Haddaba maxaa loogu ogolaaday wasiir madaxana furan oo loogu diiday xubnaha kale ee mucaaradka ah magaalada Baydhaba? Waan dul istaagi doonaa. Qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo nidaam isbarbaryaac ah oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, iyadoo doorasho qof iyo cod ah dowladda ay ka shaqaynayso, haddana caqabado fara badan ayaa ku gadaaman in deegaanada qaar ay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo cod ah. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gacmaha aysan ka laaban doonin xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto, isaga oo sheegay inay badbaadin doonaan oo badbaadada Soomaaliya ay iyagu sugayso, iyagoo ah Golaha Mustaqbalka Qaranka, madasha loogu magacdaray ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Islamarkaana golahaas waxa uu kulmiyaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin miisaan culusna ay ku jiraan. Siciid Deni oo ka hadlayey kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo uu maanta furay ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay marnaba inaysan aqbali doonin in meesha laga saaro shuruucda dalka oo dastuurka uu ka mid yahay. Mana sii fiirsanayna, ayuu yidhi arrintaasi. Waxaan taageeraynaa in Golaha Mustaqbalka uu qaato doorka badbaadinta dalka, shacabka gacanna laga siiyo, oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay gacan ka siiyaan howshaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale si kulul waxa uu uga hadlay in xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay tahay xaalad khatar ah oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan in dalka laga badbaadiyo, madaxda qaranka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu horeeyaan. Siciid Deni oo arrimahan ka hadlay ayaa yidhi:
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka.
Waad arkaysaan, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta kalfadhiga golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo in muddo ah xirnaa, fasaxna ku maqnaa, dib u furay. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u muuqdaa hanjabaad toosa oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkan sidoo kale waxa uu kusoo beegmay iyadoo aad ay usii xoogeysanayaan qorshaha muddo kororsi ee ay dowladda federaalka Soomaaliya aadka u baadigoobayso. Waxaa isla hadalkan uu kusoo beegmayaa iyadoo Siciid Deni uu aada ula socdo dhaqdhaqaaqa wadahadalka mar kale dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, wadahadalkaas oo la filayo inuu guulaysan doono, islamarkaana xalay aan warbixin ka sameynayba oo muuqaalkeeniya habeennimo aad ku daawateen. Axmed Madoobe ma Xasan Sheekh ayuu barankii ku sameynayaa oo Siciid Deni ayuu doonayaa in dhabarka uu ka toogto, mise Saciid ayuu dhisayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkiisa waqti ayaa lagu luminaya? Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa la sameeyey. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa magaalada Nairobi isugu tegey dhowr maalmood ka hor ama dhowr toddobaad ka hor. Golahaasi waxaa markaa la sameeyey war-saxaafadeed laga soo saaray, haddii aad xasuusataan, qayb ka mida lagu dhahayay gudaha waddanka ayaa shirarka golaha iyo hoggaankiisa lagu dhisayo ay ka dhici doonaan. Meelaha ay ka dhici doonaanna lama calaamadeynin, laakiin in ay dhinacyadan ku midaysan yihiin waa la sheegay. Marka golahan Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray ilaa iyo hadda guddoomiye rasmi ma laha, guddoomiye ku-xigeen ma laha, ma laha xoghaye ma laha, iyo golo dhexe iyo wax la mida ma laha. Laakiin waxaa la fahansan yahay in haddiiba golahan la sameeyey Siciid Deni hoggaanka uu qaban doono, Axmed Madoobe inuu ku xigi doono macquul ay tahay, ama xubno ka imaanaya isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay ku xigi doonaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni marka shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay in laga gacansiiyo sidii meesha looga saari lahaa dowladda Soomaaliya. Waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Siciid Deni uu lahaa, waxaan isku soo sharaxay in Maxamed Farmaajo aan ka soo saaro villada. Haddana waxa uu leeyahay gacmaha kama qabsanayno oo kama laabanayno in aan badbaadino dalka, doorkii Puntland ay lahaydna waan qaadanaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne 2026-ka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aada uga caraysan yahay dhabarka toogasho uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaalin weyn ku lahaa soo dhisidiisa, codadkii ugu badnaana uu ugu deeqay isagoo ka cararayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ninaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jiraa ayay Soomaali ku mahmahdaa. Siciid Deni wuxuu rabaa marka in tartan uu galo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga uu ka qaado. Laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaartooyinka uu diyaarinayo dabcan qof kale oo booskaas ku fariisan doono ma jiri doono. Waxayna u badan tahay haddii doorasho ay dhacdana in isaga la dooran doono. Wax way isbedeli karaan sida uu qorsheynayaan sheegayna, Ilaahay tiisa waa gooni. Waxaana madaxweynuhu uu rabaa haddii doorasho ay dhici weysana inuu isaga joogo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan muddo kororsiga, waa uu beeniyey. Waxa uu dalbaday in wadahadal uu la furi doono Jubbaland iyo Puntland. Hadda Jubbaland uu wadahadal kula jiraa, toddobaadyadana soo aadan magaalada Kismaayo mar kale ku laaban doonaa madaxweynaha. Kulaabashadaasna cadaadis caalami ah oo wadamada dariska qaarkood ka imaanaya inay la xiriirtaa loo arkaa. Halka sidoo kale daawadayaal, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo isbahaysiga samata bixinta go-aan meel uu u yaallo. Fashilkii ku yimid shirkii ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iyaga ka dambeeyeen loo tiirinayo, islamarkaana xilligii dhaqdhaqaaqyada xooggan ay bilaaban lahaayeen hadda la joogo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha mustaqbalka maxay tallaabo ay qaadi karaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Tani ma soo dedejin kartaa in Axmed Madoobe wadahadalka lagula socdo uu iska noqon karo shimbiryahow heesa, marka wadahadalka dowladda uu la galo oo heshiisya la kala saxiixdana in golaha mustaqbalka uu sii xoojiyo Axmed Madoobe, uuna ka shaqeeyo doorashada uu doonayo 2026-ka 15-ka May, haddii doorasho ay dhacdo in la doorto Siciid Cabdulaahi Deni? Haddaba dad badan oo dowladda taageersan hadalka Siciid Deni waxay ku sheegeen mid la yaab leh, iyagoo sheegay in Puntland daruufo adag oo ka jira uu wax ka qaban waayo Siciid Deni ay ku eedeynayaan, isla markaana Siciid Deni maanta in magaalada Muqdisho uu usoo raadsado Kursi ay tahay mid aan macquul ahayn, uu yahay nin keligii talis ah, nin carab badan, nin aada u xanaaq badan, islamarkaana haba yaraatee aan federaal hogaamin karin ay u arkaan. Siciid Deni dowladaha taageeraya dhisitaankiisa waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, oo shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu Farmaajo kala wareegayey taageeraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo siyaasiyiin badan oo goobta joogay ay Imaaraadka wateen oo dhowr qorshe ay degeen, haddana waxay u arkeen qofka ay dhisi karaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ka rabeen inay ka waayeen ayaa muuqata dhowaanahan, ayna dooranayaan in siyaasiyiin kale ay dhisaan oo Siciid Deni uu ka mid yahay. Marka hanjabaada Siciid Deni iyo golaha mustaqbalka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli xayiraad ku haya dhinaca kale, daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maanta waxaa u ambabaxay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, kaasi oo afka aadiyey Waajid. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu ka mid ahaa mucaaradka, wuxuu ka tirsanaa mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay in, daawadayaal, loo ogolaaday inuu tegi karo deegaanada Koonfur Galbeed. Sababta loogu ogolaadayna waxaa la sheegay in ninkan uu ka baxay liiska dadka mucaaradka ku ah Lafta Gareen, uu isgaabiyey, taana ay keentay in Madaxweyne Lafta Gareen uusan u arkin ninkan in uu halis yahay. Daawadayaal, wasiirka gaadiidka, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee dhowr jeer ayaa khilaaf uu dhex maray isaga iyo Lafta Gareen, laakiin khilaafkaas in si hoose loo xaliyey ayaa wararku qaar ay sheegayaan. Waxaana uu afka aadiyey degmada Waajid oo uu iska soo diiwaangelin doono. Arrintan sidoo kale waxay qeyb ka tahay canaan dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey golaha wasiirada, oo uu ku eedeeyey inaysan buunbuuninayn doorasho qof iyo cod ah, inaysan dadka ka gadeen, Facebookyadooda inaysan kusoo qorayn, idaacadaha inaysan waraysi siinayn. Sidaas daraaddeedna wax laga xumaado ay tahay arrintaa, dhowr qof oo dowladda ka tirsan oo keliyana ay doorasho qof iyo cod ah ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday, daawadayaal, in uu aaminsan yahay in la gedi karo howlaha ku saabsan dhinaca iyo weliba doorasho qof iyo cod ah, dalkanna doorasho qof iyo cod waxaanan ahayn aysan ka dhici doonin. Isla madaxweynihii doorasho dadban ayuu ka shaqaynayaa oo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Marka magaalada Muqdisho ayaa abaabul xoogan uu ka socday, doorashooyinka waa loo diyaar garoobayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in positive ay tahay, wax caadi ay tahay in dalkan marxaladii adkeyd ee siyaasiga uu dhaqaalaha ka sameynayay siyaasadda laga gudbo, maamulka la daadejiyo, qofka codkiisa wax ku doorto. Laakiin haddana waxaa la leeyahay dowladdii wadadii saxda ahayd ee doorasho qof iyo cod ah kuma socoto. Marka daawadayaal, waxaa markaa wararka qaar ee soo kordhaya ay sheegayaan in wasiir Jaamac uu si toosa wada shaqeyn ula leeyahay Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen, uuna isaga baxay xubnihii mucaaradka ahaa ee Laftagareen ay ishayeen. Laftagareen dad badan oo siyaasadiisa diidan arrintan aad bay u cambaareeyeen. Waxay yidhaahdeen qof kasta oo siyaasadiisa diidan inuu u diido deegaanada Koonfur Galbeed waxay muujinaysaa arrintaasi in Laftagareen uu yahay shakhsi daciif ah oo wax badan aan soo kordhin karin, islamarkaana keligii talis ah. Dhinaca kale, qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ayaa dowladda Soomaaliya bisha November ay doonaysaa inay culays ka saarto. Meelaha la qorsheeyey waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Degmooyinka gobolka Banaadir A e B ayaa loo kala saaray, iyadoo degmooyinka darajooyinka eega ah lagu bilaabi doono. Golaha wasiirada tallaabadan qaaday, inkastoo buuq sharci ah uu ka yimid oo golaha wasiirada degmooyinka gobolka Banaadir maxaa u geeyey, shaqadooda ma aha la yidhi, haddana tallaabadan way qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka sugayaa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay in ay qaadaan tallaabo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinkan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga fadhiya in dalkan jihadii siyaasadeed iyo doorashooyin ee lagu yaqaanay wax laga bedelo. Dad badan oo reer Muqdisho isdiiwaan geliyey, dadka qaar baraha bulshaday ka cawdeen, idaacadahay ka cawdeen, dhowr jeeraa la diiwaan geliyey, dhowr degmana waa laga diiwaan geliyey, wayna haystaan warqadihii oo way soo bandhigeen. Marka sida xal loogu heli karo qofka laba jeer iyo saddex jeer xoog lagu diiwaan geliyey ama isaga isdiiwaan geliyey Lama yaqaano iyaduna. Laakiin doorashadan dad badan waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaati isaga la-eg uu ku tolanayo, halka dadka qaar ay madaxweynuhu ku taageersan yihiin oo ay leeyihiin madaxweyne, shacabka codkooda inaad u celiso waan kugu raacsannahay, dadkan siyaasadda ganacsiga ka dhigtayna aad ka hortagto. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa daawashadeena muuqaaladeena iyo inaad dhamaysato muuqaaladeena. Subscribe dheh channelkeena, sidoo kale bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha oo 36,000 maraya, inaad follow naga soo dhaxdo ayaan rajeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.